Waxaan uga digaa inuusan Soomaaliya degdeg inta sariirihiisa soo rarto uusan iska degine, ou meeshaas iska nadiifiyo. Gol eeyaa lagu sahniyaa, eeyo lagu sahniyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah aan la yeelanayno Nabadoon Muxudiin Darbaweyne oo si weyn looga yaqaano guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya intaba. Waxaa lagu xasuustaa hadalla ad adag oo inta badan siyaasadda dalka oo kaga hadlo. Nabadoon, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aadaan idinkaaga mahad celinaa. Waqti munaasab ah oo aada u fiican ayaa maaragta kulannay aniga iyo idaacada Goobjoog, TV-geeda iyo raadiyaheedaba, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa caawa oo bisha 22 tahay May sanadka 2022-da, oo wax badan ay isbedeleen dalka, inaan horta halkan uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, ee weliba sida sharafta badan ee quruxda badan loo doortay, inaan halkan uga hambalyeyno oo aan hambalyo, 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 hambalyo aan 1001 jeer dhahno, anigoo ka wakiil ah bulshada deegaankan, bulshada ku abtirsata, bulshada Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed oo weligiisba aanan fidno ka talinaan ahay, haddana isboorti ahaay, haddana siyaasi noqday, haddana wax walba isku ah, welina u soo taagan dalkan iyo dadkan sida ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen in uu ka shaqeeyo. Waxaanse caawa ku bilaabaynaa, aan u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaaya bulshada deegaanka gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku dhaqan 5ta milyan ku dhowaadka ah, in aan magacooda ku hambalyeeyo oo aan wakiil uga ahay, oo aan wakiilnimadeydana aysan ahayn mid caliyow caliyowah ama shala meelaha laga soo qabtee, aan ku difaacayay 5tii sano iyo 4tii bilood ee rajiimkii beledkan ka jiray ee aada og tihiin ayaan ku difaacayay, uguna dhaartay inaanan marnaba ka leexanaynin xuquuqdooda iyo dadaalkayga aan ku bixinayo sida ugu xoog badan, aanan waxba ka kala reebanaynin ummaddaas. Ayaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sawjiis Aadan Dhegey, in aan idhaahdo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay soo noqoshadaada, qabyadaadii oo la sugaayo, culeysyo badanoo jiroon u jeedno. Wax badanna waxaan rabaa marka inaan kaala dardaarmo, mudane madaxweyne.
Waay, hambalyada kadib, sidee u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhaca?
Wallaahi, isbeddelka siyaasadeed mid loo baahan yaho ahay. Adduunyadana sideedaba haddaanan isbeddel jirin, wixii qaldama lama soxo. Annaga haddaan nahay weliba dadka gobolka Banaadir, culays zaa'id ahaa nahaayey. Culayskaa zaa'idka ahayna wuxuu ahay, waa garan kartaa, waddooyinkii oo nagala xiray, muxuu ahaa, waxbarashadii gobolkii, waxyaabo badana isugu keyn tagtegay oo maaragtay dhib ah. Haddana dadkan dad sabar badan waaye. Waxaa lagu leeyahay dadka Banaadir, gobolka Banaadir waa dowladnimo jecel yihiin. Waa run, waa dowladnimo jecelnahay, laakiin dowladnimada ma aha midaan annaga ku intifaacsano, laakiin waxaan ka rabno waa u nabadgelyada. Maxaa jira, dadkayna dad nabadeed waaye. Hadday nabad helaan, gaari dameerkiisoo wadanaa, gaari gacankiisoo wadanaa, muxuu ahaay, dhagaxiisa kaawadiisoo jabsanaa. Jidadkii waa ogtihiin, baabuurtii dhagxaanta inay jidadkii dhagxaanta marsii waayeen, culeyskana qabto ka mid ahay. Waa ogtihiin baabuurta ciidda iyo nuuriyada wadda inay jidadkii mari waayeen. Markay 5 maalmood, 6 maalmood maaragtay ay jidka ku xayirnaadaan, ayaa waxaa la soo daynaa iyadoo lacag laaluusha laga qaadanayo. Cadaab badanaan soo marnay. Dadkan dad maaragtay aad baaryaal u ah oo saasna canshuurta ku bixiyo waay. Marka wax walba waa ku sabraan. Marka la leeyahay dowladay jecel yihiin, micnaheeda dowladda niman ka yimid dibadaha oo gobollada ama koonfurta dhax ha noqdaano ama waqooyi ha noqdaano ama meel kasta ha noqdaano ka yimid ayaa waxaa la siiyaa shaqooyinka ugu fiican, ayaga lama siiyo. Waa garat, hay-adaha haddaad tagta hadda fiiri, dadka ugu yar waayo dadka deegaankan Oo muxuu ahay hay-adaha ka shaqeeyo. Maxaa jira dadka ayaka ka dhashana wasiir aniga hadda cawada markii lay magacaabo 10 qofood oo qoyskaygaa ma qori kari, laakiin qabiilaadka kale waxay awoodaan 200, 300 oo qoyskooda inay qoraan. Waa waxyaabaha oo maaragtay aan annaga aan marnaba aan ku liidanay ka mid tahay taasna. Marka in la ogaadaa la rabaa.
Waaya, maxaa farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore iyo midka hadda talada yimid?
Wallaahi wiilkaygo, horta maxaa farqiga u dhexeeya haddaa i tiraaho, farqiga u dhexeeyo qof walba waa fahmi kartaa. Maxaa jira madaxweynihii hore nin waxuu ahay ogol mataal in lagu soo bannaan baxo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In lasoo bannaan baxo ogolaay, in Soomaalida inta soo bannaan baxdo calamo soo qaataan ay yidhaahaan ha dhaco, ha dhinto, ha naga tago, laaluush qaate, dollar qaate, baq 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 baq. Waa ogeed domogaraasiya aabbaheed iyo hooyadeed meeshaasay ka bilaabataa. Laakiin ninkan waa ninka hal beri noo diiday inaan ku soo bannaan baxno ee na gaarsiiyey in inta ciidamo jidadka uu ku xiro la yidhaaho ha la dilo qofka soo bannaan baxo ama ha la xabadeeyo. Marka kow meeshaas kaliyaan horta exampleka ugu yar waa kaas. Midka labaad waxa waaye ummadda waddooyinka laga xiray. Waa og tahay National Theatreka hortiisa caasiga iyo mootooyinkaa maraya markii Xasan Sheikh jooga, waa u wada jeednay, waa u wada jeednay. Haddana maxaa dhacay? In hal waddan lagula soo aruuriyo. Midda oo badda marayday oo Isbitaal Martiini marayday waa nagala xiray, shacabka waa laga xiray. Midii tiyaatarka waa laga xiray. Midii kaloo waxa ahayd oo soo gelayday Sayidka waa nagala xiray. Waxaan kuu sheegaa marka farqiga u dhexeeya haddaa i tiraaha cawada dhan waxaan wadaa dhagxaana haddana iyo waxaa u dhexaysa iyo free. Waa aragtay in naagihii jidadka ku umulaan oo meydkii naxashka saarnaay la yidhaaho haye baabuurta inta ma dhaafi kartee ha lala lugeeyo. Waa aragtay in gabdho ku umuleen waddooyinkii ou yiilay dhagxaanta isbaarada ahayd oo shubka ahayd oo rag lagu naas nuujinayay, in maaragtay ay ku umuleen gabdho badan iyo haween badan.
Waay, hadda xashiiqaa yimid, ma is leedahay duruufahaas way dhammaan doonaan?
Taas qof la weydiinayo male. Aniga anoo hataa haddaan aan anoo jiifa hataa maaragtay waxaan hadda ballan qaadi karaa inaanan cadaabkan lagu jirayn. Maxaa jira ninka markuu dadka deegaanka u dhashay, fiiri, markuu dadka deegaanka u dhashay dadkiisa waa u damqaa. Haddousan nin qiiralaawaa ahayn oo dulliya haddousan ahayn, waa u damqaa dadkiisa. Maxaa jira aniga ma yeelaaye. Fiiri, nin dhanoo taliyo boliisa ah 100 qofood oo dhimato wuxuu leeyahay qari maydkaana sheegine. Micnahaas maxaa keeni kara? Uma uusan dhalanin. Marka horena qaladka la gelaya ka mid tahay in taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ammaanka dadka amniga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, marka horaaba waxaa qalada ninaan dadka iyo deegaanka u dhalanin in la geeyo bosishinkaasaaba qalad ah. Maxaa jira kuuma naxaayo, kaamana naxaayo. Hadday kun kaa dhimatay, hadduu kow kaa dhinto waa isugu hal. Laakiin haddii dhulkiisa la joogi lahay, hadda Xijaar haddii Buuhoodle la joogi lahay, ma kula ahaa lahayd inuu dhihi lahay meydka dhimashada ha sheegin, oo gubernatorihii oo waddankan u dhashay ya oo ku leeyahay hadduu oo Buuhoodle la joogi lahay, ma yeeli lahay kula tahay Xijaar ha sheegin dadka dhintay? Ma yeeli lahayn ee wuu dharbaaxi lahay. Guddoomiyaha gobolkaa la rabay inuu Xijaar dharbaaxo. Maxaa jira asagoo hoos yimaadaa maan asaga amarka ma qaato. Ma ogido jararkiyada dowladnimada inaa baratiinaan rabaa. Taliyaha booliiska waxaa xukuma guddoomiyaha gobolkaa xukuma. Taliyaha booliiska waxaa xukuma guddoomiyaha gobolka. Taliyaha nabad sugidda waxaa xukuma guddoomiyaha gobolka. Taliyaha wasiirka oo amniga iyo wasiirka daakhilka asagana xukuma. Waxaa la rabaa jararkiyada inaa ogaatiin oo baratiin. Maxaa jira ninka guddoomiyaha gobolka ah ma aha taliyaha booliiska inuu intay asaga amar siiyo oo yidhaaho dadka meydkooda ha sheegin iyo waxooda ha sheegin iyo amarka. Laakiin haddana markaa dhinaca kale ka fiirido, gurbaan gacalkiisa u haayo u ahay camal.
Way, maxay kula tahay marka hoggaanka cusub ee dowladda in uu meel marin doono maqaamka Muqdisho? Waan ognahay dhibaato xoog inay ka jirto.
Waxaan horta uga fadhino maqaamka ma aha madaxweynaha keligiis in laga sugaayo. Maqaamka waxaa la rabaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir in horta ay is-abaabulaan.
Markay is-abaabulaan oo ay suubsadaan golo deegaan oo gobolkii uu ku midaysan yahay oo maaragtay miraayad laga wada arkaaya ah, dadkii deegaankan u dhashay ee ku dhashay laga wada arkaaya ah, inta kaloo la degtana berke maxaa jira? Waxaa jira masalan markuu hadda Nuur Cadde oo golaha deegaanka suubinayo, Soomaali oo dhan oo ka wada dhigay, haba lagu kala badnaadee, Soomaali oo dhan oo ka dhigay. Wuxuu uga dhigayana waxay ahayd Soomaalida kula degan xaq iyo xuquuq. Ninka 50 sano ama 40 sano ama 100 sano kula deganaay xaquu kugu leeyahay waa siinay, xuquuqdiisa waa la siinaa. Laakiin micnaheeda ma aha inuu uga awood badnaahayo ama kula awood sinaanayo ninka deegaanka u dhashay ama ku dhashay oo u dhashay. Micnaheeda waxa waaye, maxaa jira, waxaan federaal waayaa la yidhi, federaala nin walba meydkiisa asaa maro saaranaya. Gobolka Banaadir meydkiisa asaa maro saaranaya, dadka u dhashay oo ku dhashay ayaa awoodda iska leh, laakiin waa la wada gelaa, nin walba miraayadaas waa iska arkaa. Sababtoo isaaga arkaana maxay tahay? Xaq buu ku leeyahay, waa degan yahay, soo maaha? Haa, laakiin waxaa ka talinaya ninka markaas u dhashay oo deegaanka ah oo loogugu yimid oo indigenouska ah, may garatay? Laakiin ma aha micnaheeda. Marka waxa laga rabo madaxweynaha waxa waaye markay wax isku soo raacaan fulintooda oo ay keensadaan wax la qaado karo oo aada u qurux badan oo aanan cillad ku jirin. Laakiin haddii la yidhaahdo labada aqalaa ka hadlaysa, laba aqal annaga nagama hadli karaan, shaqana kuma laha. Labada aqal fiiri, Aadan Madoobe dowlad ma dhistay? Laba aqal maa ka hadashay? Waa maya. Ma xasuustaa mise ma xasuusta? Ya Aadan Madoobe ya dowlad goboleedow dhistay, Koonfur Galbeed dowlad goboleeday dhisatay, Galmudug dowlad goboleeday dhisatay. Laba aqalna kama hadlin. Labada aqal waxa waaye markii la rabo in lagu cadaadiyo oo lagu dhibo, laakiin dhib iyo cadaadis annaga maanta waa ka siraad kornay, Ilaahayna noo celi maayo. Dadkaana xuquuqdooda qorax bannaanka u soo baxaysa waaye, dayax 15 oo soo nuurayo soo baxayo waay. Dhib intaad soo mari karaan waa soo mareen, waana adkaysteen. Ummaddaana dad la adkaysiya inuusan jirinna anaa kuu sheegi doona, taariikhdaasna waa kuu hayaa.
Waaya, marka inta badan waxaad ku celisaa xuquuqda gobolka Banaadir inta badan, bal dhibaatada dowladnimada aad ku qabtaan, culeyskeedu ku hayso iyo xuquuqda idinka maqan maxay tahay markaas barbar dhigto?
Xuquuqda naga maqan aan marka aan kuu sheego. Baarlamaan 297 90 iyo 75 ma isugu yimideen magaalada Muqdisho? Ya gobolka Banaadir yaa matalaya? Cidna cid matalaysa ma jirin. Dhanka kale markaan fiirino, madaxweynihii in Cabdullaahi Farmaajo 13 xildhibaan oo aqal saraa aan gobolka Banaadir siiye yidhi. Waa runtiis, waana siiyey, golaha baarlamaanka waa marsiiyey, laakiin guddoomiyahayni gobolka ayaa waxba ka qabsan waaye. Maxaa jira, guddoomiyahayni gobolka hal beri sooma uusan qaadin sheekadooda. Waxay ahayd inuu soo qaado sheekadeeda oo yidhaaho guddoomiyaasha gobollada, madaxweyneyaasha gobollada ka yimid, inuu yidhaaho 13-kan waa sharci, madaxweyneana saxiix, baarlamaankina waa la soo marsiiyey. 13-kan degmooyinkayga aan ka soo xusho haddaan rabo, 4.5 aan ku soo xusho haddaan rabo, waa in lay ansixiyaa aqalka sare laygugu daraa. Hal beri ma uusan dhihin. Waa sax, gaabiska annaga dhinacaynaan wax ka leenahay. Maxaa jira, madaxweynihii haddouba ouba awooday inuu 13 muxuu ahaa aqal saraa ou siiyo gobolka Banaadir, dhibka uu ku jiro markuu arkay diyaaray ahayd in waa ka go'need, laakiin annagaa soco weyne, guddoomiyihii gobolkaa soco waaye. Guddoomiyaha gobolkana ma aqaan wax ku dheganaay. Maxaa jira, hal beri ma uusan dhihin nimankan madaxweyneyaasha gobollada asoo la shiraayo la fadhiyo waa arkaynay, asoo qalin iyo buug isa saarta waa arkaynay, haddana cod kuma lahayn. Laakiin hadduu 13-kiisa soo dhacsan lahay, codow ku yeelo lahay.
Maadaama magacaabis uu ku yimid, mis dhahaysaa cabsi ayuu ka qabay in xilka laga qaado maadaama si doorasho uusan ku imaan?
Se xil loogaaga qaadaa? Madaxweynihii xilka u magacaabayaaba keenay 13-kee. Ninka ma kuwa gobolladaa ka qaadi kara? Ninkii madaxweynihii qaranka ahay ee keenay asaga ayaa suubiyey 13-kan. 13-kan wax Cumar ou jeebkiisa kala soo baxa ma ahayn, jeebkiisa kalama soo bixin. Madaxweynihii asaga magacaabaa keensaday. Meesha ugu fiicanayba u maraysaba asaga berkaan u bognayba ahayd inuu maaragtay yidhaaho 13-kaa imaa laysiihaa maya.
Kala taga idinkana goboladiina aada. Waxaa meesha iigu fadhidin waaba qalad. Aabbaasta iyo busteeka igaaga cuntiin. Maxaa jira? Hotel Dakaalaa la tegaa, ya ka baxaa la leeyahay. Shirka waa u baxaa, waa laga shiraa, waa laga shawraa. Marka uu dhammaado kaalayaa la leeyahay, qarashka bixi, wuu bixinaa. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasaa wax la qaadan karaa ama la ogolaa karaa? Waa dulmi qaawan waay. Kulligood dhegtii dhafoorkan ku dhufalaasaan dhihi lahay, cawanimo dayaaradahooda hala saaree, gobolladooda ha loo celiso. Maxaa jira? Anaa qarashka dhiibaa miya? Beesada masruufkiinana anaa baxaaya, dekeda oo Muqdisho iyo gobolka Banaadir aa laydinka siina. Xuquuqda oo madaxweynahayga soo saxiixay oo 13-na banaankaa lagu dhigaa miya? Qofaan ka yeeli lahay taas ma jirto.
Waaya, 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo bilooyinka waxaad ahayd mucaarad dowladdii waqtigeedu dhammaaday. Maxaad ku mucaaradaysa oo raadinaysa intaas?
Waxaan raadinayey number one wuxuu ahay xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaan raadinayey dadkan waddooyinka laga xiray, lagu dhibaateeyey, cadaabkaa aragta la geliyey, gabdhihii dariiqyada ku umulaayaan, sidaan isaaga leexi lahayn dhagxaanta noo tiilay iyo waddooyinkaa naga wada xirxiran ee aad aragtay magaalada Muqdisho in saddex qaybood loo kala dhigay: qayb gudaha dhexe, qayb maaragtay bannaanka koraa iyo qayb ka sii korayso. Marka xuquuqdaan raadinaynay waxay ahayd midda aan hadda ku taagannahay oo aan rabno inaan ka libin keenno oon guusheedana gaarno.
Waayahay, waxaan ognahay dowladdan nidaam 4.5 ay wax ku qaybsadaan. Madaxweynihii qaranka waa beel, guddoomiyihii gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga, dhammaantood waa hal beel. Sidee lagu miisaan garayn karaa, balas looga dhigi karaa arrimaha noocan?
Horta wiilkaygow, waxaan kuu sheegaa, nin jeclaysi nin ku keensaday aan ognahay awooddiisa iyo tabartiisa, inaa itiraaho kii Hirshabeellena saan waaye, kii taliyihii ciidankana saan waaye. Kulligood nin bay u wada shaqaynayeen, danta oo beeshaan kama shaqaynaynin. Sababta loo keensadana waa og tahay. Hadday wax tari karaanna hal nin oo dhagax naga leexi karo kuma jiro. Taliyaha ciidanka aad sheegayso hal beri dadkayga dhibkaan ha laga daayo ma uusan dhihin. Awooddiisana intay la eg tahay waa og tahay, dadka kor iyo hoos ka joogana waa og tahay. May garatay? Maqaar saaraa la yidhaahaa kuwaas, maqaar saar. Fiiri, maqaar saar sidiisaba waxa waaye ma aha original, ma aha, musayf waaye, waa wax bog ah. Qof bog ana waxba kuuma qaban karo. Maxaa jira? Sida lagu geeyey ayuu og yahay asagaba sida lagu geeyey meesha. Maxaa jira? Aqoon iyo dadnimo iyo qabiilkayga ah, qabiilkaagaa ku rabo laguma geynin. Ninaa kaa soo xushay, ninka kaa soo xushay 50 annaka oo xulana, kontonkoodaba 50 uu iska soo tuutuujiyey waaye ou og yahay tabartooda iyo waxtarkooda. Maahane haddaba xulanaa, muxuu ani igugu darsa waaye xulidaas? Mii sheegi kartaa sababtuu ani igugu darsa waaye? Barkey wuxuu og yahay inaana ka yeelaynin waxyaabaha qaar.
Waaya, waxaan rabaa dalkan isbeddelaa ka dhacay, dhibaatooyin xoogganna way ka dhaceen. Dadka dhibaatooyinka geystay ee waqtigoodu dhammaaday sidee lagula xisaabtami karaa, mise waa iska baxaya?
Waa mahadsan tahay wiilkayga, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego waxa aan rabo waaye madaxweynahan cusub inaan idhaaho: Madaxweyne Xasan Shiikow, Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa gacnaha dhiiqa kuu gelin rabo. Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa dhiiqa gacnaha kuu gelin rabo, waana kuu geliya waayaan. Maxaa jira? Nimanka aan 5-ta sano iyo 5-ta bilood ka dhuumaynay ee najaajuusayay ee NISA nagu dalbaayay ee qalmaanta la soo siinaya kaamirada leh ee aan ka shiri weynay ee aan deegaankan maaragtay arrimihiisa ka fuli weynay, beriga Madaxweyne Xasan Sheikh ayakoo ag dhooban aan arkaya. Waxaan rabaa qodobkaas bointi fiican waaye. Waxaan rabaa madaxweynaha marka inaan u sheego in dhiiqo loo wado. Dhiiqada loo wadana maxay tahay? Nimanka isla soo masawiroon ku arkaya hadda gurigiisa ku arkaya, 90% waa kuwii aan ka dhuumanaynay oo tuugada ahay oo qaa'imiinta ahay oo u shaqaynayeen rajiimka. Weliba shaqo kaliya ma ahayne, dadkooda cadaad iyo cadaadiska ku hayay ahaayeen. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan iraaho, asaa dhihi jiray hebelow yaan lugaha dhiiqa laguu gel. Madaxweynow, anna hadda waxaan ku leeyahay yaan dhiiqa gacnaha iyo wejiga laguu marinin. Busaneero waaye nimankan oo 5-tii sano iyo 4-tii bilood meeshaa aragta ku jireen, beriga inay agtaada soo saftaan xaaraan waaye. Madaxweynahaan rabaa taas inaan si qaasa Ugala hadlo. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha inaan kala hadlo. Waktigii prime ministerka waa dhiman yahay, waa socdaa, dagaalkiisiyaa socda. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan kala taliyo prime ministerka oo keensanayo inaysan ku noqonin sidii kal hore. 3 sano waxaa ka qaadatay saddex prime minister oo marba mid la bedelayay. Waxaa usoo hara hal sano. Halkii sanona ma campaign uu ku gelaa, ma waddanuu wax u qabanaa? Asoo qabyo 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 lahow meesha ka baxa, waa ogeed. Maanta waxaan rabaa marka inaan u sheego madaxweynaha qaranka ee sharaftaa aragta lagu doortay, prime ministerka aa keensan doontid inuu noqdo prime minister guarantee leh. Guarantee maxaan ka wadaa? Aan kuu fasiro. Markaad raadiya gadayso ama aad faranjiteer soo gadayso, warqad warranty la yidhaaho hal sana ama 2 sana ama la socoto. Maxay tahay micnaheeda? Ma taqaanaa? Ninkaad ka soo gadatay ama qofkii kuu keenay, madaxweynow, prime ministerkaas qofkii kuu keenay berri markuu dhib kuu keeno haddausan kaa bixi karin, ninkaas warranty ousan wadanin haba keensaninba. Marka u horeysaba ka leexo. Warqad warranty ah haddausan wadanin oo tolkiisa iyo dadkiis, maxaa jira meeshaan tol iyo dadnimaa lagu joogaa. Xasan Sheekh dhibka uu soo mara waa og tahay. 3 sano waxaa ka qaatay saddex prime minister ya waxaa kaloo kasii qaatay yaxaasyo oo baarlamaanka joogeen oo kulligood malabsanayaan: annakaa ridayne keen, maaliyad lagu rida keen, dhaqaale lagu rida keen. Ma xasuustaa Farmaajo warka uu yidhi berigow American guri ka geda dhahay? Wuxuu yidhi: beesadii aan aniga iyo Xasan Cali Khayre isku ridi lahayn waa tanaa, waxaan ku gadadahoynaa, uu yidhi, maaragtay, guryaan America uga gadadahoynaa. Maxaa jira? Waa runtiis. Prime minister uu iska soo tuutuujiyo keensaday oo iska soo waa iska soo taataabtay asow wuxuu ogaaday inuu yahay kii anfacayey. Halkii marow ka hor yimid oo yidhi: niyahow, extension ma jirana. Waatuu 7 daqiiqa yiri: igu dhaaf furyahay, soco, go. May garatay? Marka waxaan rabaa, aniga ma dhahayey muxuu ahay, laakiin waa inuu warranty lahaadaa. Prime minister aan warranty lahayn oo aanan marnaba cid damaanad qaadaysa jirin ma rabna inuu 3 sanoo kale naga dhumiyo. Sharafna nooma aha dalkan. Madaxweynaha wuxuu u qaba lahay inuu ku dhumiyo prime ministerkan tuur yaxaasyadii aa aragtay meesha ay fafadhiyaan oo ay leeyihiin: haye, kusoo daree, hal min maziidak, hal imtala'ad, hal min maziidak. Ya naarti maxay tiri? Ya kusoo ma iisoo siyaadi kartaa? Hay tiri mayno. Ya zamhariir may ahayd naarti ahayd? Ya hal min maziidak, ya hal imtala'ad. Waxaan rabnaa kusoo dar dadka dhahaya inaysan is arkin asaga. Prime ministerka oo keensanayo prime minister ku fikrada, ku aqliya, soo wax u rabo u suubinayo, dalkaana u maqan, dadkaana u maqan. Laakiin hadduu noqdo nin raba inuu adiga ku majaxaabiyo, ya qofka yeelaysa male. Markaan deegaanka laftirkooda waxay diyaar u yihiin haddii la dulmiyo madaxweynaha inay u duubtaan. Maxaan ugu duubaynaa? Xaqaan ugu duubaynaa. Hadduu asaga wax dulmiyana xaqaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay: ka joog, ha dulminin dadkan. Maxaa jira? Dulmiga sidiisaba waa laga fiican yahay.
Nabadda Maxamuud Darbweyne, waxaad ahayd mucaarad weyn oo la yaqaano oo fagaarahan aada uga hadlo. Khatartii ugu weyneed ee amnigaada iyo noloshaada iyo naftaada soo wajahdo dowladdii hore maxay ahayd?
Khatarta u weyneed oo nafsadeyda isoo wajahda waxay ahayd markii 17 qofood oo beeshayda ah hubka dhigis horta lagu dila kowdhe, 23 kale madaxtooyada iyo agaarkeeda oo saraakiil iyo askar baleh laga soo qabtay ee ayakana la yidhi waa xabsi daa'in laba dheh, 11 ka mid ah haddana oo isla beeshaydii ah haddana la yidhaaho waa dil toogasho eh. Weligaa ma maqasho qisadaas? Sheekadaasaan marka aan rabaa si tartiiba ummadda beledkan degan 99% sheekadan ma oga, laakiin caawa waxaan rabaa raadiyo Goobjoogow inaan idiin sheego qisadaas siday ku dhacday iyo siday ku timid. Qisadaas qiso yaab lahay ahayd. Waxaa dhacday niman askarahoo ciidan ah ayaa waxay isku xabadeeyeen National Theatreka hortiisa, laba meel ah iyo laba meel ah, shan camala adiga ilaa afar ilaa shanaa ku dhimatay. Askar isxabadayday, friendly fire waa adduunyada waa ka dhacdaa. Saaxiibo isxabadeeyey, America Ciraaq isku xabadaynaysa, intii luuq isugu soo baxaan.
Adduunyada waa ka dhacdaa friendly fire. Okay, waa isxabadeeyeen, afar qofoodaa ku dhimatay oo labana dhinac tahay, labana dhinac tahay, mase saddexna dhinaceed, labana dhinac, adiga un shan ilaa afaraa ku dhimatay. Markay dhimatay, beel beelaha Soomaaliyeed ka mida oo markaas awood sheeganaysay waxay dhaheen labada nin oo nagala dilay, dadkii dilay waa in lala duugaa. Warkaas u fiirso, dadkii naga dilay waa in lala duugaa, ma yeelayno annaga raggayna ulakacaa loo dilay, mana aqbalayno. Magaalada 3 beri iyo 3 cawo ay kala xirneed, ay mudaharaad iyo suubinayeen. Khayr Allaha siiye, niman dadkooda u damqanaya oo gubanaya oo dadnimo lehay ahaayeen. Waa ay garata maahano, dadnimay lahaayeen, waa u gubteen dadkooda. Waxay dhaheen waa in ayadoonan meydkii lala duugin, wallaahi inaanan beledka xagga iyo xagga loo kala nuuxsanayn. Guddiyaa la saaray. Markaasna aniga beesha aan ka dhashay, irdaha waxa joogo kulli waa laysku wada jiraa, laakiin waxaa markaas aniga iisii dheer 17 qofood oo hubka dhigis lagu dilay oo beeshaan Mudulood kaliya ah ayaa jirtay, oo 17da hal nin oo laga soo waday jaamacadda Lafoole tabakaayo asagoo ku gadanaayo ay NISA inti soo qabatay la soo waday. Dadka weliba oo jaamacadda Lafoole degan ha u mudaharaadi doonaan ninkaas ayaa koronto lagu dilay. Korontadii markii lagu dilay ayaa habeenka ku xigta meesha la geeyay asoo meyda, xabadaha madaxa looga dhudhufta, hataa dhiig kama imaanin. Bal qisadaas si fiican u dhegeysta ya, dhiig hataa kama imaanin ninka. Maxaa jira? Horaa loo soo dilay, qof oo hadda cusub aa dhiig ka yimaadayo, ma ogtahay? Ninkii La Foolihiyaa lagu celshay, meeshaa lagu tuuray, afar xabadoodaa madaxa uga tiila iyo feeraha, wuu dhintay. 16ka kale waxaa lagu dilay ayaga oo la leeyahay dhiga qoryaha, oo qaarna ay la soo baxayaan kaarar ay leeyihiin kaarkayga waa kanaa, nin militariga kamid ahaanahay oo la dilaayo, dhash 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 ee qoraga laga qaadanayo.
Waayahay, su-aal badan bulsho isweydiinaysaa jirto, haddii si gaar aan ku weydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa Muxudiin Darbaweyne waa macalinkii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Sidee ugu ahayd? Maxaad usoo bartay isbedelka dalka iminka uu ka sameeyey ama tallaabooyinka uu qaaday midaa ka filaysa maha?
Horta waxaan kuu sheegaa, wiilkayga oo khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Weyne, aabihiis Cabdullaahi Weynaa la dhihi jiray oo Tabaarow ka shaqeey jiray, kabacdina Somali Airline oo guddoomiye ku-xigeen loogaaga dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkayga u ahay, macallinkiisaan ahay, waa sax. Aniga shaqada qarankaan ahay. Dugsiga 1da Luuliya ma taqaanaa? Intuu ku yiilla ma taqaanin? Ma taqaanin? Ma barateen guri Cali Mahdi ku leeyahay Masawaca wareega hoostiisa? Cali Mahdi oo leeyahay meel hadda Turkiga dhisteen oo ay ICRC ay degan tahay, meeshaasuu ku ooli jiray. Baar Bulshaa taqaanin, meesha qaxootiga degan yahay meel kasoo sokeyda waxaa la dhihi jiray dugsiga 1da Luulyo. Berigiisiina horena waxaa la dhihi jiray Scuola Femminile, gabdho keliyaha dhiga jireen, weliba gabdho taariikh lehay ahaayeen. 64-tii dadka qaadayo waayo heyskan Afrikay daya daqar baa gaari doonee Afrikay daya heesta la yidhaaho dadka qaadayay gabdhahaasay ahaayeen. 1da Luulyo Scuola Femminile la dhihi jiray. Heestaas waxaa alifa, khayr Allaha siiye, ninkan hadda waa nool yahay weli, habeen hore Xasan Sheikh oo u tahniyadaynaya, ninka la yidhaahdo magaciisaan xusaa, oday weyn oo fanaan ahoo maanta ragga aan dhihi kara 90-ka sano u jira, Saciid Xarawi ninka la yidhaahdo ayaa heestaas lahay. Waxaan markaaga wadaa dugsigaasaan macallin uga ahay aniga, shaqada qarankaan ahay, asna galaaska afraad, galaaska shanaad miyaa oo ahay, may garatay? Waxaa la fadhiyo saaxiibkiisa ahayoo la fadhiyey wiil oo hadda saxaafadda ka shaqeeyo, Absuga la yidhaho, Cawil Daahir Salaad la dhashay, ma taqaaniin? Ma barateen? Oo idaacadda ka shaqeeyo. Wiilkaasaa maaragtay saaxiibkiisa ahayoo kursiga galaas maydkiisa weliba ay isku kursi ku fadhiyeen, may fahamtay? Anigana iskoolkaas waxaan ka dhigay science iyo kacaan. Maxaa jira, iskoolku waa weynaay, dhowr iyo 30 qol camal oo ahay oo gabdho iyo wiilal isku jira, laakiin berigiisa hore Femminile, Scuola Femminile le la dhihi jiray, gabdho basaa dhiga jireen. Taariikh yaab lahu leeyahay dugsigaas. Dugsigaasaan macallin uga ahay, macallinkiisa aan ahaaday, laakiin aniga dulmi iyo dad inuu laayo iyo inuu waxa ma barin aniga.
Mi faham? Laakiin macallinkaagaan ah isoo raac, qofkaa yeelaysa ma leh.
Weligaa intuu dalka 5 sano iyo bar maamulayay, weligaa intuu kuu yeeray, macalimo kuu xishmeeyey, kula sheekeysay, tala kaa qaata ma jirtaa?
Maya. Labada maroon is aragnay, mar qabiil ahaanuu noo wacaan ugu tagnay, soonay ahayd, waaba markuu cusbaay waaye. Marka kalena waxay ahayd qolada isboortiga dhallinyaradii Bujumbura ka timid oo finalka soo gaarta dhallinyaradii 2018kii. Habeenkaasna dhallinyaradii isboortiga raacdoo taageeraydaan ahayn. Taabitataa waa nala jiray, inkastoo markaas duq magaalo ahayn. Waa badnayn aniga iyo gruub kale oo isboortiga odayaashiisii hore oo cayaari jiray, cayaartooydii hore ahayd. Meesha waxaase noogu suubiyey. Halkaas habeenna waa la kulmay, laakiin weli wax talaa iyo wax oo xushmad iyo waalidnimo aan ka dareemay maba jirinba. Maxaa jira, waxaa la rabaa hataa qofka aniga hadda shaladaanaa u dambeysay moolka oo Muqdisho moola waxaan ku arkay nin macallin ii ahaa jiray iskool Dhagax Tuur anoo intermediate dhiganayo. Ilaahay macbuud aan ku dhaartee, ninkaas waxaad mooday wiilal mataanahaan dhalay saan u shushumiyoon u salaama haddaa arki lahayd. Carabi iyo diinuu noo dhigi jiray. Waa 1969 68, iskool Dhagax Tuur ma barat oo ku yaallo Shaneemo Hodan hoosteeda. Meeshaasuu macallin igugu ahay, Cabdisataara la yidhaahaa. Haddaa aragta hadda waa iga dhalin yar yahay, maasha Allahu, nimaan aad u jeclaysta waa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu macallinkaaga yahay efeeto gaara inuu ku siiyo, laakiin Farmaajo efeetadaas kuma arag aniga, ugamana xumiyo. Hadda malihi maxaa efeeta ii sii weyse, maxaa jira dulmigou ku jira maba la wadi kari lahayn, mar horaanba waaba meeshaanba ku dhex feeri lahayn u malayna. Maxaa jira ma u adkaysan kari lahayn waxyaabaha uu dadku ku suubinayo, aniga mana ka qaadan lahayn. Asna waa ogaa inaana ka qaadan karin, sababtaasoo ii waca waaye.
Waayahay, gabagabadii waraysigan isla soo gaarnay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigan oo tale iyo tusaale ah oo aad diraysaa?
Waxaan diraa madaxweynehayna cusub ina Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka fiirsado, iska ruugruugo prime ministerka uu keenayo, aysan ka dhuminin 3 sanoo dambe. Kow, waxaan kaloon uga digaa u guuridda Villa Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan inaad sii daydiin. U guuridda Villa Soomaaliya inuu iska ruugruugo, ousan ku degdegin Villa Soomaaliya u guuriddeeda. Maxaa jira maanta wadciga adduunyada ay marayso waa og tahay, ya wadciga adduunyada ay marayso waa og tahay. Waddamada shisheeyoo necab oo beriga ou ka hor yimid waa og yahay Xasan Sheikh, oo maaragtay Villa Soomaaliya lugta ku lahay. Waxaan uga digaa inuusan Villa Soomaaliya degdeg inta sariirihiisa soo rarto ousan iska degine, ou meeshaas iska nadiifiyo. Gol eeyaa lagu sahniyaa, eeyo lagu sahniyo oo la geeyo ciidamo, la geeyo eeyaha wax uryo, la geeyo kulli wixii wax baaro iyo miino baaris iyo balaayo oo dhan la geeyo. Oo arrintaasaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha oo aan leeyahay xarbigaagii iyo dagaalkaagii inta ka dhiman waa adoo iska baara Villa Soomaaliya deegaan degiddeeda, adoo iska baara prime ministerka aa keensanayso, si aysan 3 sanoo dambe dagaal prime minister aysan kaaga qaadan. Iyo Xasanow, inaadan kala hormarinin nimankii dhibkaa aragta noo geysteen, inaadan beriga aysan guriga inta kugu yimaadaan ay qalbi jileec ama xididnimo ama ehelnimo ama saaxiibtinimo aysan. Teeda kale ayagana waxaan u sheegaa, waryaa ninkaa 5 sano iyo 5 bilood u maxsharadaydeen oo gurbaanka u tumaydeen, haddou dhacay adduunyada waxaa la yaqaanaa ninkaan taageeraya waa baxay, anna waa ka daba baxaye. Lama rabo inaad beri walba qoryo usoo gurato, kii cusuboo yimaada aad tiraaha asna waxaan u shidaa dabkaan. Dab ha noo shidinina, dabkiina Allaha dumiyey. Waxaan leeyahay ayagana dabkiina Allaha dumiye, dab ha noo shidinina. Dhibkaa ogeedaa noo geysateen. Waxaan gaarnay qaar qalmaan loo soo dhiibo annagoo ku shirayno mawlaca Macalin Nuur, qaar waxaan loo soo dhiibo koofida kamira leh, laakiin waa isku kalsoonayn annaga, cabsina ma hayn. Cali Mahdiyo libaaxana khayr Allaha siiye waa noo noolay oo asagana dhahaya gala. May garatay? Xasan Shiikow, booskii Cali Mahdi adaa galay, booskii adaa galay. Annaga waxaan nahay niman deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda heegan u ah, Inay difaacaan. Nagu horkac, dadna ha dulminin, ciddi ku dulmisana annagaa naqaanisaan yeelayno. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muxudiin Darbaweyne ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka aan la yeelanaynay. Ta waraysiga caynkaal dimita u kulmi doono, nabadgelyo.